Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland khudbad dheer u jeediyey, khudbadihiisu halkee bay taabanayeen? Iyo weliba isagoo ku dhiiraday in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka bedel iyo kaabin lagu samaynayo, laakiinse shuruudda uu raaciyey madaxweynuhu ay tahay in diiwaangelin buuxda la sameeyo. Fariintaasoo halkee bay ku socotay? Iyo weliba galbeedka Somaliland dadka walaalaha ah inay juhdi badan ay geliyeen. Videogan like-ta saara, siina qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka yidhi arrinka galbeedka? Aynu ku soconno.
Dadka walaalaha ah ee galbeedka shaqaaqadu ku dhex martay waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay wada qaateen adkeeyaan. Xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay sidii colaaddaasi u joogsan lahayd, iyadoo arrintaas tala qaran kala yeelatay shirguddoonka labada aqal.
Horta waynu soo dhaweynaynaa 500%. Madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa waxaynu ognahay in juhdi badan ay geliyeen dadka walaalaha ah ee isku haysta gobollada Awdal iyo Salal. Sidaa darteed guddida nabadeynta u magacaabana inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka la yidhaahdo Maxamed Ow Cali Cabdi, inuu hormuud ka yahay. Haddaba cidda furfuraysa arrinkaa ee mas-uuliyaddan ay qaadanaysa ee halka ka soo dhalaali weydo, xukuumadda Somaliland dusha looma saari kara iyo madaxweynaha qaranka. Waxaynu ognahay inay cid badan ay furfuraysa arrinkaa heshiisyada xukuumadda juhdiga ay gelisay oo waqti xaadirkan madaxweyne ku-xigeenka gobollada Awdal iyo Salal joogo. Haddaba waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Somaliland ama aan u sheegayaaba, haddii halkaa nabadda ay ka fashilanto iyo ma garanaysaaye qaramaynta maleeshiya beeleedyada halkaa isku aruursaday in la qarameeyo, hubka dhigistana ay diidaan. Haddaa u fiirsado, hadday diidaan in la qarameeyo iyo hubka dhigis hadday diidaanba iyo nabadda hadday diidaanba, inuuna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ayna ku lahayn shaqa iyo shuqul ee mas-uuliyadda uu ku fashilmo la oran karaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland asagana mas-uuliyaddaa qaadaya, cid kale, waayo waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Marka laga tagana waa nin ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, waa ninka ugu sarreeya gobolka matala, inkastoo Somaliland oo dhan matalo. Hadduu ku fashilmo, cid kale loo eedeey karo Ilaahay abuurta ma jirto. Taa marka halkaasaan kaga tago. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in dastuurka lagu samaynayo isbeddel iyo weliba ma garanaysaaye dibna loo eegayo. U fiirsada haddaba dastuurka Somaliland in wax ka beddel iyo eegitaan lagu sameeyo waxaa ka horeeya uu sheegay madaxweynuhu in diiwaangelin la samaynayo. Hadalkaasu waa hadal nin weyn. Waxaynu ognahay reer Awdal ama dadka Gadabursiga had iyo jeer saami qaybsi bay ku ooyi jireen, ilamaa BBC da, ilamaa VOA da, xataa Googlaha haddaad gasho saami qaybsi aad ku qorto, reerka Gadabursi la yidhahday Awdal iyo Salal degan ayaa soo baxa. Laakiin madaxweynuhu wuu caddeeyey sida saami loo helo gobollada eegataa oo dastuurkan wax ka beddel lagu sameeyo iyo kaabis eegataa, dabadeedna la sameeyo wax la yidhaahdo diiwaangelin, dabadeedna dib loo eego dastuurka. Madaxweynahu wuu ku saxan yahay, wuuna ku dhiiraday, waynu soo dhoweynaynaa 500,000%. Haddaba pointiga madaxweynaha u socda waxa weeyaan waa diiwaangelinta. Waxaanu ognahay reer Awdal iyo Salalba inay haystaan 13 kursi. Eegataa, waa 13 kursi weyn. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, madaxweynuhu maanta waxaad weligiina ka caban jirteenba wuu sheegay, wuuna caddeeyey, laakiin diiwaangelintii baa la iska rabaa. Haddaad seexataan ee aad tidhaahdaan waynu seexannay, u fiirsada hadalkayga, ee diiwaangelin wanaagsan aad la imaan weydaan, 13-ka xildhibaan ee aad ku leedihiin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaaba dibni laga sii jarayaaba, waayo diiwaangelinta gobol kastaba inta iska diiwaangelisa ayaa lagu qiimeynayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland eegata iyo saami qaybsiga baarlamaanka gobol kastaba.
Haddaad la timaadaan 500,000 oo cod ah, 13 baad haysataan, waxaa laga yaabaa 20 inaad heshaan. That's point. Eeg hataa haddaad 600,000 la timaadaan oo cod ah ama diiwaangelin ah, ee gobolka inta laga diiwaangeliyey ay noqdaan 600,000, maybe waxaa laga yaabaa inaad la timaadaan 25 golo baarlamaan ama 27, sida aqlabiyadda aad ugu soo dhowaataan. Laakiin haddaad tidhaahdaan waynu seexannay ee qabiil ahaan waxaana lagu qaybiyo, war Somaliland qabiil waxba kuma qaybsato, dimuqraadiyad bay noqotay. Haddaad leedihiin annaga waxaynu nahay Gadabursi, xaqa iyagaynu rabnaa, reer Isxaaq xaq iyagoo xaq qaataan, Harti xaqooda ha qaataan, waxaas kama jiraan. Waxa weeyaan waxaa lagu kala baxayaa diiwaangelin. Gobolkaagu imise uu iska diiwaangeliya, imise population baad haysataa? Waa nii aqanaanow beritolaad ooyeysaan haddaad seexataan. Boorama keliya la yidhahdaa waxaa ku nool, ma garanaysaa, 500,000. Maad la timaadaan? Eegata, gobolkaa waxaad tirahdaan ku dhowaad milyan baa ku nool. Eegata, doorashadii ugu dambeysay ama diiwaangelintii ugu dambeysay 182,000 oo cod bay ahayd. 182,000 oo codna 13 xildhibaan inay ku helaan waa xaaraan qadcan. Anaa halkan ka caddaynaya, oo weliba oo ka codeeyeen doorashadii madaxtooyada 79,000 baa codeeyey. Marka madaxweynuhu waxaynu leenahay waad ku mahadsan tahay adigu ballanqaaday dastuurka Somaliland dib u eegis iyo wax ka beddel inaad ku samaynayso. Shuruudda aad raacisana waa mid aynu soo dhaweynayno, diiwaangelin in la sameeyo. Gobol kasta diiwaangelintaa wuxuu ku helo ayuu calafkiisana qaadanaya. Reer Awdal iyo Salal waxaan ogahay in ay ka seexanayaan. Haddaad seexataanna toddoba xildhibaan baad xaq u leedihiin markaa ee aad la timaadaan 200,000 oo cod ah. Eeg hadda, ama ka yar baad la timaadaan. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa diiwaangelintaa dhici doonta naaquskan igu yimaada idinka unbaa sababtaa iskale, cid kaloo qaadan karta male. Oohin iyo baroorna cid niga dhegaysanaysa ma jirto. Weligiin waxaad oran jirteen dastuurka ha la furo, wax ka beddel ha lagu sameeyo. Madaxweynihiin wuu ku dhiiradaa daba, waana mid aynu soo dhaweynayno 500%. Haddaa u fiirsada. Marka waxaan leeyahay reer Awdalow ama Gadabuursiyow ama reer Awdal iyo Salal, haddaad seexanaysaan iyo haddaad toosaysaanba eed kuma laha madaxweynaha qaranka. Maanta culayskan wuu iska dejiyey guddida ay ma garanaysaa diiwaangelintana wuu magacaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Taa marka halkaasaan kaga tago, aan dib ugu laabto hubka dhigistii iyo diiwaangelintii. Hubka dhigista iyo diiwaangelinta waxaa mas'uul ka ah Maxamed Ow Cali Cabdi, ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka ninka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dibna waan kaga hadli doonaa. Ballanta ou qabsadana waa beritoolo Arbaca, kuna beegan 15-ka bisha. U fiirsada haddaba, 15-ka bisha ku beegan beritoole. Hadduu hubka dhigis iyo weliba qaramayn iyo nabadayn uu ka keeni waayo gobollada Awdal iyo Sela, dadka walaalaha isku haysta, waxaynu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad isku casisho. Markaa casilaadaada in aad diyaarisay aad qorto, waayo markaa gobolkii aad ka soo jeedda haddaad xalli kara weydo, eegata, Somaliland ma xalli karaysid. Markaa taasayd weliba waxyaala badanoo dib usii dhiganaya baa jirta. Videogan videoga xigaan kaga hadli doonaa. Iscasilaadda waxay ku habboon tahay beritoole hadduu ku guuldaraysto inuu ciidamada maleeshiya beeleedka ee labada reerood uu qaramey waayo, hubkana uu ka dhigi waayo, nabad buuxda uu ka keeni waayona, waajib xaq bay ku tahay madaxweyne ku-xigeenka in uu iscasilo. Inkastoo aynu maqlayna dee 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor inuu ku dhaartay inuu iscasilayo, arrimahaasna bulshada inuu ogeen, laakiin aan usoo bandhigi doono videoga xiga. Marka waxaan leeyahay khayaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.